Bismillaah walaal, waxaan rabaa caawa inaan halkan kugu soo gudbiyo cashir la xidhiidha cashirkii xalay ee ku saabsanaa face washta ku saabsanaa. Waxaan rabaa inaan kuu sheego walaal, mar walba markii aad wejigaaga dhaqayso oo finanka ku daashaday aad rabto inaad iska zuuliso oo rabto dufanka iyo saliidda faraha badan ee wejiga aad iska bixiso, runtii dad badanna ay la dhib badan yihiin oo aada ula rafaadsan yihiin, oo dhakhaatiirta iyo farmashiyada intay tagaan waxaa loo soo qorayaa waxyaaba ay ismarmariyaan, wixiina waxba uma siyaadinayo, bal iska dhaafay. Hadda shalay waxaan la kulmay nin ugu yidhi, waxaa dhakhtaraa wuxuu ii qoray boomaato yar. Boomaatadii markaan wejiga mariyey, meeshii nabarku ku yaalay ee finku ku yaalay, finkii wuu baaba'ay, laakiin meeshii baa duleeshantay oo waxay noqotay wejigii googa iyo farfar buu noqday wejigii. Wejigiisa dhan ninkaa haddaad fiiriso aadaad ula yaabaysaa. Gabdho badan baad arkaysaa iyo wiilal badan oo wejigoodu noocaasoo kale yahay. Waxaa ka fiican waxyaabaha ay dhakhaatiirtu bixiyaan iyo farmashiyadu ay bixiyaan inta badan waxaweeye chemical ayay qabaan. Marka waxaa mar walba ku fiican inaad isticmaasho waxyaabaha naturalka ah ee wejiga saliiddii ka bixinaya ee haddana finankiina zuulinaya. Finankana inta badan waxay ka dhashaan waxyaabaha wejiga, saliidda faraha badan ee wejiga uu leeyahay iyo dufanka uu leeyahay ayay ka dhashaan. Waxaa ugu fiican waxa weeyaan waxyaabahan dacarta laga sameeyo. Waa idiin soo saari doonaa. Waxaa jira ayagoo creamya abaa jira, ayagoo waxaa jira wejiga face wash ah oo laakiin kala duduwan ood ku dhaqayso, ayadoo burushkii wadata kii xalay oo kale aan idiin soo dhigayo oo biyo ah, laakiin abuurkeediiyo waxeediina ay wadato oo si fiican u nadiifinaysaa jirta. Caawana waxaa idiin soo dhigayaa ayaga oo ku jira qasaacado yaryar ama bahlo yaryar ku jira, cagag yaryar ku jira. Meel walba waad ka helaysaa oo cosmetic oo tagta waad ka helaysaa. Wejigaaga haddii aad mariso ood ku dhaqdo, nadiif buu ka dhiganaya. Welibana midda dacarta laga sameeyo ama laga sameeyo roseka. Roseka waxa weyaan waa ubaxa. Ubaxa midda laga sameeyo ama laga sameeyo isheeg dacarta ayaa fiican. Dacartana zaa'id usii fiican, leanna dacartu waxay sameynaysaa wejiga protective fiican ayay siinaysaa, si fiican ayay wejiga u nadiifinaysaa, haddana nafaqa ayay wejigii siinaysaa oo meeshii ay saliidda ka bixisay nafaqo kale waxay siinaysaa jirkii la fangeli karta ayay siinaysaa. Marka waxyaabaha aada u laasima u doonta meel kasta oo cosmetic. Annaga waxaan rabnaa mar walba inaan idiin sheegno un wixii faa'iide ah, laakiin maaha laazim inaad aniga iga qaadato, maaha inaad aniga dariskayga ka qaadato. Ee waxaa muhiima inuu qofkii helo macluumaadkii. Dad badan ayaad arkaysaa daawo yar buu u baahan yahay oon lacagteedu badnayn, laga yaaba inay shilimaad yar ku joogto. Dhakhaatiirta iyo farmashiyada ayuu wuxuu u maraa maalin walba finankan faraha badan ee wejigiisii dilay si uu u daaweyn lahaa. Markaas iyaguna waxay soo siinayaan boomaatooyin kimikaala bay soo siinayaan oo qofkii uga sii daraya, bal wejigiisii markii hore uu dhaamayba oo meel kasii xun gaarsiinaya, hadduu iska daayana uga sii daran tahay. Marka walaalayaal, waxaa idinka rabaa inaad isticmaashaan bahallada aan idiin soo saari doono, aad isticmaashaan insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo.